Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay xaaladda dalka Somaliland wakhti xaadirkan uu marayo, waxaana uu sidoo kale soo dhoweeyey gogashii nabadeed ee teele deegaanka Dhumay oo loo wareejiyey magaalada Jigjiga ah ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddoomiye Saleebaan ayaa sheegay in ciidanka qaranku ay ku howlan yihiin nabadgelyada deegaanada ee colaadu ka dhacday, waxaana uu soo bandhigay hub ay isu adeegsadeen beelihii ku dagaalamay gobolka Sool.
Haddii cid kale gashay waa naga dhaafaa, nala murmin. Ciddii xaal qaado, fadhiiso. See weeye, dhowdhowdu maanaysaa, lagaala tashan maayo. Haddii cid kale gashay oo ay guul ka keenaysana, raallaanu ku Jigjiga maaha, ilaahumaa badweyn loola kaco badaydiya. Ciddii xal keenaysaba raallaanu ka waanaynu ku sugaynaa. Wafdigeediina waad ogto, waa maqan yihi golii dowladdii waa maqanta. Labada ninee kalena waa Cabdixakiim iyo Axmed Nuur mooy. Meesha kabtu idinka xoqaysa dowladdan iyo golaan kala hadhay iyo baarliman kala hadhay, anigu ma garan. Maalin walba waa wada socdaan, maadaa u gooyey. Maalin walba waa wada socdaan. Saddex jeeraa laga gaadhay go'aan. Haddaynu debin kari weyno, dee qabaa'ilkii ay naga adkaadeen, ahlan wasahlan, aan kordhinno oo iscanaanano, waan qaadanay, aan orodka kordhinno, laakiin waxba laga qaban maanta kabacdi hay celinin. Haddaa lagu maqan yahay oo shalaa lagu maqnaa oo haddaa dowladdii labadaba ciidamadii fadhiyaan, ma idinkaa laydinku kala fadhiya? Ciidamadii baa jooga. Aan runta isku sheegno. Kow, arrintu waxay ku dhanta waraan kordhino orodka oo wixii la xukumay ha la dhammaystiro. Waa qodob aan qaadan kara. Ku daade, maxaad iigu markhaati furaysa? Waayahay, waa xukuman yihiin, ha kala dhammaystiro. Wafdi dambena waynuu celin bari, ha laga soo noqdo horta xagga. Laakiin war meesha hadalma daweeye, waxqabad baa daweeye. Taana looma hawl yara. Maalin noo garanaqaa waa ku soo noqdaan dee. Hadda qolada tan bariga shishe ee xagga kan Sool, hubka la isula tegey dee ciidankunbaa haysan kara. Afartaneeyo qoraa la isula yimi oo baabuur saaran, maaha kuwa degta lagu sito. Maalin walba meel kale ka faruuraya, tanaa loogu tegaya, Dhume baa loogu tegaya, Saacdheer baa la tegaya, halkaa la tegaya. Dee xaggaana way jiraan, Itoobiya isla gelaya, markay doonaan teedna isula soo dhaadhacayaan, laakiin waa lala joogaa mar walba. Markaa waxay la tahay waaraan orodka kordhinna uun ku daayey, laakiin cid la canaantaa ma jiraan. Anigu arkaya dowladdii maba fadhiisanay, maxaynu canaanan?
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.